Su-aasha afraad waxay ku oranaysaa: maxaa ku farxad geliya oo
Maxaa ku farxad geliya? Horta waxay farxad geliya waa wax soo socdoon rajeynaya, laakiinse hadda ma hayo waxay farxad geliya. Sababtoo ah waxay farxad gelin lahaa waxa weeyaan saddexdii arrimood ama afartii arrimood ee murugada aan ku tilmaamay oo sida aan jecel, sida aan doonayo u dhici lahaabaa iyay farxad gelin lahaa. Marka iminka waxay farxad geliyey, yani farxadda de waxaa la odhan karaa wax caamka ah baa farxada, moogtahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qabyaaladiidu saaka waxaan weydiinaynaa dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: maxaad la yaabtaa?
Horta calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhowo baan ku leeyahay. Maanta channelkayga ayaa igu dhex su-aalaysa su-aal. Waayahay, ana diyaar baan ahay su-aalaha inaan kaaga jawaabo. Su-aasha koowaad maxaa tiri?
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: maxaad la yaabtaa?
Wallahi horta wax la yaaba waa badan yahay, laakiinse markaad maaragtay bulshada Soomaalida iyo maanta habdhaqanka ay sida ay u socoto markaad aragto, layaabka kaa dhamaanaya. Hase haatee waxaa jirta waxyaabahan la yaaba waxaa kamid ah, tusaale ahaan waxaad arkaysaa adoo wax wanaagsan samaynaya masalan ama wax wanaagsan qabanaya ama waa wax bulshada ka dhexeeya oo si dan guud oo kale adan cidba ku dirin baad adoo dayactiraya ayay dad kugu arkayaan adoo maanta maalin kale, maalin kale dhowr cishaa iskaga daba arkaya adoo hawshii ku jira. Waxay ku weydiinayaan: war maxaa lagu siiyaa oo waxa kugu saliida iska daa. Marka lababa way ilowsan yihiin. Waxyaabaha iga yaabsiya waxa kamid yihiin marka laba way ilowsan yihiin. Horta maha adduun wax la kala qaatay, hadda akoon aakhirina uu jiraa, akoon aakhirihina waa jiraa. Qodobka labaad, muwaadinimo wax la yidhahna way jirtaa. Marka haddii xitaa wixii adduunka la iska ilaabo, muwaadinimadii iyo shilinkii lagu qaadin waxaaba aad lagaba tago, dee akoonkii Ilaahay ee aakhire ee wixii kaasii horreyn lahaa dee maanta dhaqdhaqaaqaysaa, taas waa ilowsan yihiin oo taas waan la yaabaa. Waxaa kaloo la yaabaa, anina nastaydu waa Qabyaaladiid Cabdixakiim Muuse. Magacayga Qabyaaladiid ayaa dadka qaar ay diidaan, moogtahay, oo ay odhanayaan: maxaad magacaa loo baxday Qabyaaladiid, maxaa loo baxday magacan, iska bedel bay yidhahdaan, moogtahay. Magacan horta aniga waa naanays, sidoo kalena waa wacyigelin, oo sababtaan waxaa lagu talagalay in kolka magaca la maqlo in su-aal layga dhex weydiiyo, dabeetana wada hadal halkaa qofka nooga furmo si aan annaga wacyigelintii u gaadhsiiyo. Markaa waxay samaynayaan markaas magacaas la yaaban kii tii igu la yaabka badnay. Horta inkastoo dhowr qof jiraan oo magacyo xunxumaa, waxaa jirtay nin magaciisa waxaa u qoran baraha bulshada ugu qoran Hayne. Marka waa kelmad Ingiriisa, Hayne waa waraaba dee. Isagoo magaciisu waraaba yahay ayuu qabyaaladiid la yaabaya. Taas loola yaaba horta. Horta la yaab kuwa badan yahay, laakiinse labadaasan aad ula yaabaa. Ay su-aal kale meel qabtaa?
Waan qabaayo, su-aaluhu maanta way badan yihiin. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: maxaad ka murugootaa?
Maxaad ka murugootaa? Horta murugadu aad bay u badan tahay, wallaahi aad iyo aad bay u badan tahay murugadu. Waxyaabahan ka murugoodo waxaa kamid ah, marka koowaad waxaa kamid ah ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladda ka dhigatay caqiidada. Horta waan ka murugoodaa, especially marka doorashooyin ay jiraan. Waa imika u fiirso, markastay doorashooyin dhacaynu sameynaan kama fiirso, qof kasta adeerkiibu la socdaa, kii kale adeerkii raacayna ula yaaban yahay. Yacnihii qofku qabyaalad isagoo ku dhaqmaya ayuu qof kaloo isna qabyaalad ku dhaqmaya arkaya. Oo tusaale waxay samaynayaan masalan, eegada, anoo masalan qabyaalad ku socda oo qabyaalad i hayso ayaa waxaan arkaya mid kaloo isagana qabyaalad sideedoo kale ay fayraskaas oo ku jiro. Dabeetana waxaan qof baa la maragsan, waxaan odhanaya: hebel waa qabyaaladiista. Hadda adiga way wadaa, muxuu ku yahay haddii aad weydiisana, hebel buu ka xun yahay odhanaya oo adeerkaya. Marka yacnihii raandiisna mala dee oo waa la arkaa waxyaabaha sistamka qabyaaladda ee Soomaaliya inta badan kusoo caanamaalaysa ee dowladnimadeedii iyo dadnimadeediiba ku weyday ilaa maantana waa la arki doonaa. Horena waa loo soo arkay. Dee waxaa yidhi hal xaaraan yiri xaaraan ma dhasho, ama wax si fool xun loo yagleelay wax qurux badan ma sameeyaan. Marka innaga oo si fool xun madaxda kusoo saarno oo qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo aniga yaa xiga miidhan ay ku yaacayno, taas ayaan in wax qurux badan raadinaa inuu qofku sameeyo. Ma sameynaya dee wixii aad beertay ba. Haddaad tiin beerta, tiin baa kusoo baxaya. Haddaad timir beerta, timir. Marka tiinkaan beerna baa inoo soo baxay, maryahan la iska odhanayna dee hala ogolaadin maryaha markaa ku odhano. Marka horta taas Oo ka murugoodaa caqiidada ay ka dhigtay Soomaalida, waan ku dheeraada kelmaddaas. Waxaa kaloo ka murugoodaa moralka iyo kala qaybsanaanta culimmada Islaamka ah maanta ka dhex taagan ee iswada radinaysa. Aad baan uga ridoodaa, uga murugoodaa, khaasatan culimmada Soomaaliyeed oo aad moodo sheekh kastaa marka in yar laga reebo culimada, marka in yar laga reebo xadiiska uu soo qaadanayo, inuu ujeedkii au lahaana daba socdo iyo kooxaha la isku qaybsheen iyagoo yacni wax keliya ka wada hadlaya. Aad baan taa lagu murugoodaa, kala qaybsanaanta ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan culimmadii oo hoggaanka noqonaysay inay kooxaysi noqdaan. Aad baan uga murugoodaa oo koox hebel, koox hebel, koox hebel isku sheegaan. Marka iyagu hadday koox kala noqdaan, ummadda intaan culimada hayn waxay noqon lahayd bal culimada hala weydiiye. Marka intayada aan culimada hayn maxaan culimay noqonaynaa annaguna? Waa leh annagu waxaan noqonaynaa. Taasna waa inay bal culimadu naga jawaabaan. Iyagii waa salafi, saa tabliiqi, suufiyo, Akhwaan Muslimiin, ama kaaba Ixsaan, magacyo tirsanantee, Itixaad.
Mid walba isla saxsan yahay.
Mid walba isla taxsan yahay. Markaa bal annagii haddaba waxaan noqonayna, iyagii haddaba waa kuwan kooxaha noqda, annagoo kooxaan noqonayna ya. Taasna iyagaa noo jawaabi doona. Waxa kale oo imurug geliya ummadda Islaamka ah ee u damqan la walaalaha Falastiin ya ee maanta saas aad og tahay loo dulmiyaya, khaasatan reer Qasa, oo weliba wadamadii Carbeed qaarkeed fatasiya ay dhiganayaan ya xataa maalintii dhigta dilkii Yaxya Sinwaar ay fatasiya dhigteen oo dabaaldegayaan. Habeen dhaweyta aan idaacadan daawanayey oo wadamada Carbeed ka soo baxda, waxay waddankaas ay niman dhano madaxay lahaayeen, yacni waa argagixiso Xamaas, waana madaxii argagixisadu ahaa ninka la yidhahdo Yaxya Sinwaar bay yidhahdeen. Haddaba dadkaasoo kale bal waxaan weydiinaya, kuwa Soomaalida saa qabaana way jira oo qaarkood ay qarsanayaan oo laakiin laabtooda ku jira, qaarna ayba yidhahdaanba markaad meela ka wada hadlaysaan oo dee fikirka ku hadlay aad garan waayso. Marka waxaan odhan lahaa dadkaas, waxaan odhan lahaa haddaba Yuhuudduna maxay noqonaysaa markay Xamaas argagixiso noqoto? Bal Israa'iilna waxay noqonaysana noo sheega. Taa noomay raacina markaa, waayo waa inay warkooda caddeeya, yidhahdaan xaq weeye de Israa'iil. Markaas saasna waa inay yidhahdaan de wax kale uma banaanaba de, because maadaama dee raggii waddankoodii lagu soo damacay ee lagu dulmay, dumarkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhulkoodiiba saa loogu tacdiyay, la xasuuqaya, la ogolaada le inaan la xasuuqno. Hadday mar argagixisan yihiin, kuwan xasuuqay waxay yihiin ha soo sheegaan dadka saasa. Labadaas saddexdaa arrimoodna aad bay ii murugeliyaan. Way jiraan waxyaaba badan ku murugoota, laakiinse saddexdaasa igu dhib. Wax kaloo aan ku tarsanaya i murugeliya, marka gabadh social media ku jirta oo yacni maryaha soo dhigatay oo isluxaysa ya ay maasha Allah usoo qorayaan rag badan, ay usoo qorayaan maasha Allah, keep going, hore soco la leeyahay. Markaana ula yaaba, waxaanan ula yaabaa, waxaan uga markaa ka murugooda, waxaan uga murugoodaa kumanaankaa nin ee gabadhaas hadalkaas leh mid kale inuu guursada haddana ma doonayo. Runta markaan sheegay dee, anaa sirta ragga idiin sheegay dee, kolley way ogyihiin dumarku, sababtoo ah naagisa soo qabsay nima ma doonayo dee. Nin walba wuxuu doonay naag aan weli lala hadal, asturan ya, laakiin waa ka tana keep going dee, iyadoo soo qabisay. Marka hadalkaasna taasna waa la yaabaa oo waa Soomaalidii mar walba waxay isku dhiirigelinaysaa xagga macaasida, oo waad arkaysa qof kastoo macaasi iyo xumaan ku dhex jira waa la dhiirigeliyaa, khaasatan baraha bulshada, waa dadka ugu mujtamaca badan leh, waa dadka faxshiga xumaanta ku dhex qaybshay social media ayaa ugu taageeraa badan. Arrintaasna murugada igu jirtaa, aad baan uga murugoodaa.
Waan gartay. Su-aasha saddexaad aan weydiinaya waxay tahay, maxaa ku cadho geliyo? Qofka ma garanaysaa waxyaalaha ku cadho geliyo maxaa kamid ah?
Horta wallaahi wax badanood ka cadhoonaysaa way jiraan oo bini aadan baa to wax shaksiyan adiga ku saabsan baad ka cadhoon kartaa, wax si guud ummadda ugu saabsan baad ka cadhoon kartaa. Waxyaaba badan oo ku cadho gelinayaa jira. Mararka qaar qofka duruufo isagoo ku xiran awgeed iyaaba laga yaabaa inuu isagu cadho isaga ku kooban au dareemo. Hase ahaatee ani waxay cadho geliya wax kastoo Ilaahay inaga reebay marka aynu caddaysanno ee ku dhaqmayno ayaa aad ii cadho geliya. Taas kelmadaasaan ku koobsanaya, yacni wax Ilaahay inaga reebay inaynu inaguna aynu Aanu ku dhaqanno oo dee xalaashano, taasaan aada uga cadhooda.
Sax, waa gartay. Su-aasha afraad waxay ku oranaysaa, maxaa ku farxad geliya oo
Maxaa ku farxad geliya? Horta waxay farxad geliya waa wax soo socdoon rajeynaya, laakiinse hadda ma hayo waxay farxad geliya. Sababtoo ah waxay farxad gelin lahaa waxa weeyaan saddexdii arrimood ama afartii arrimood ee murugada aan ku tilmaamay oo sida aan jecel, sida aan doonayo u dhici lahaabaa iyay farxad gelin lahaa. Marka imika waxay farxad geliyey, yani farxadda dee waxaa la odhan karaa wax caamka ah baa farxada, moogtahay? Waxa qofku wax kelidii uun dee ku saabsan oo noloshiisa uun dee khuseeya farxad ma noqon karta taas. Farxadda ugu fiican waxa weye waxa caamka ee bulshada aan gebi ahaanteedba wada saameynaya ama ay wada wadaagayso, taasaa farxad la odhan karaa. Waxaana kamid a markaas inay wadaadadu tafaraaruqa kala qaybsanaanta iska daayaan, in muranka, inay maxay ummadda islaamkii midowdo oo aan argagixiso lagu sheegin kuwooda shahiidaya ee yani dhulkooda, dadkooda, diintooda difaacaya ee Masjid al Aqsa difaacaya, in aan maxaa yeelay gabadha isa soo qaawisa ay raggii hoggaanka Ilaahay naga dhigay aanu dee ku sii dhiirigelin gabadhaas xumahaas ay la soo bareedhay ee maryihii ku daadisay, aanu kusii dhiirigelin. Markuu iska daayo raggu taas oo dee ragnimadiisa aqoonsado oo Ilaahay siduu noogu uumay aanu garanno, taas na waa ka mid. Waxaa kaloo ay farxad geliya marka aynu qabyaaladan aynu waajibkii sunnahaba ka dhiganay ee caaqidadeeniiba ka hormartay. Ya culimadu waxay leeyihin, yani qofku wuxuu weyneeyey ayuu caabudaa xaqiiqatan. Marka waxaan aan caadays aan caqiidada ka dhiganay ee qabyaaladda ah ee diinteenniiba aan ka hormarina, dee qofkii ashahaadanayay aana ashahaadiisaas lagu karaameynayna lagu karaameynaya imisaan isku jirna. Taas iyo saddexdaa hore aan soo sheegay, marka intaasba aynu sidii Ilaahay u dhigay ee wanaagsanin markaan ugu dhaqanno ayay farxad gelin doonta, laakiin hadda ma faraxsan.
Waa gartay. Su-aasha shanaad waxay ku oranaysaa, maxaad jeceshahay?
Wallaahi waxaan jecelahay, jacaylku wuxuu noqon karaa midna sidii kelmad hore oo aan ka jawaabayey, mid caama iyo mid khaasa buu noqon karaa. Haddii aad khaaska ah aan idhaahdo, waxa weeye inaanu horumar sameeyo, horumarka aan samaynayna oo u bato wax bulshada anfaca. Waayo hadduu qofku wax bulshada anfaca la yimaado, naftiisiina uu anfacay bay ka dhigan tahay, way anfacday. Markaas sidaa darteed taas waxa weeyaan, taas waan ku farxaa. Waxa kale oo farxad gelinaya, yacnihii hal mar in aan arko Soomaalida social mediaha ku jirta oo aqligoodu, yacni social media ku jirta markaan leeyahay, laba way noqonaysaa: qaar waa kuwan wax soo gudbinaya, qaarna waa kuwan ka fal celinaya. Kuwaa wax soo gudbinaya risiqa xaaraanta ah halkaa uka galay, innagaa ku dhiirigelin oo falceliyayaal ah dee, ama comment ku dhiirigelin dadka la yidhahdo ama ya dhiirigeliyaal baanu nahay. Maadaama dhiirigeliyaal nahay, in aynu hal mar qof kasta oo xumaan wada aynu tallaabo ka qaadno, dabeetana taageeradeenna aynu digniin siino. Horta intaynaan kala noqon aynu digniin siino si dadkii ay u tartamaan inay waxyaabo wanaagsan bulshada ula soo wadaagaan. Taasaan ayaan farxad gelin lahay.
Sax waayo. Su-aasha u dambeysa waxay ku oranaysaa, Cabdixakiim bin Mansuur waxay ku oranaysaa, maxaa kaa qosliya?
Su-aashan saasa iga qoslisay hadda oo aada iga qoslisay, su-aashaan iga qoslisay. Laakiin waxyaabaha qaar horta anu dadka qosolka badan lama yihi, laakiin niyadaan ka qosla, laakiin se inta badan dadka dhag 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 qosol kaga siiya ma yihi badana, laakiin dadka qalbiga ka qoslaanahay inta badanna waan dhoolacday badana. Marka waxyaabaha iga qosliya horta waxaa kamid a de shaksiyaad baan iga qosliya horta. Shaksiguna hadduu si maalayacniya u hadlaya aniga ma qosliya, xitaa hadalka uu yidhi siduu doono ha u xaraabaad badnaadee, laakiin ani waxaa iga qosliya qofka hadalkiisa iskugu jira murtida iyo maadda. Allaha u naxariistay, waxaa kow ka ah Sooraan, legendkii weynaa, Allah naxariistay, dhintay, ayaa aniga aad iiga qoslin jiray, iyo Jawaan saaxiibkii. Wax kale igama qoslin jirin. Ruwaayado wallaahi bilaahi tallaahi aan 100 jeer in ka badan daawaday baa jira. Yacni waxooda murtina way ku jirtay, Maadna ku jirta riwaayaddu ama qofka comediga ee dadka wax ka qoslinaya markay iskugu jirto wixii waxaan la quunahay ee wacyigelinba uu yahay, sidoo kale murti uu yahay, maadii oo si maadaysan loo dhigayana aad iyo aad bay kugu iga qosliyaan. Waana dee yacnihii waxaad ka dheefaysa weeyaan. Sidoo kalena waxaa aada iiga qosliya saxaafadda aan dhegeysto ee war ka qaato. Dhowr anu dhowr saxaafado, saxaafadda dhowr baan ka dhegeystaa. Kalamaan baa kamid a, ayaguna kaftan warkii ka dhacay waddanka oo si kaftan iyo xeelad iyo murti iyo sugaayahanimo ay ku jirto iyo soo gudbiyaan. Dee janalo kale oo aan daawadaana way jiraan xagga wararka marka la yidhaahdo, kuwo kale oo aan horta hal fariin baan, inkastoo su-aasha waan ka wada jawaabay la tahay, fariin baan bulshada u gudbin lahaa. Fariintaan u gudbinayo waxa weeye, qof kastoo Soomaaliya fariintaan u gudbinayo ama qof kastoo dhalinyaro ah, waxaan leeyahay social mediaha ha u soo gelin adiga oo dambaabay, lagaana faa'iiday, views dhaqaala lagu helay, ee u soo gal adiga oo doonaya inaad cilmina ka hesho, waxna ka faa'iidaysato. Cilmi ku jira maanta social media, waxna aad ka faa'iidaysato, waxna aad toosiso. Adigoo usoo galaya soo gal baan leeyahay. Oo seed samayn kartaa? Cilmiga waxaad u qaadan kartaa, culimadaad dhegeysan kartaa, taariikhaad dhegeysan kartaa, waxyaaba badan oo cilmiga ku jira baad dhegeysan kartaa, intaad ka dhaafto waxyaabaha laqwiga iyo waxyaabaha malaacniga intaad ka dhaafto. Waxa kale oo aad wax uga qaban kartaa oo waxqabad uga samayn kartaa oo dadka aad wax uga qaban kartaana, qof kasta oo wax wanaagsan wada ayaad dhiiri gelin kartaa, comment dhiirigelin qori kartaa, ama wax u share garan kartaa, ama like aad u saari kartaa, ama subscribe aad u saari kartaa. Sidoo kale waxa aad taa cagskeeda ku samayn kartaa, qof kastoo xumaan wada ayaad dislike saari kartaa oo subscribe kala noqon kartaa, oo aad maxay ahayd comment aad ku dhiirigelin kartaa, aad waxaan inuu kaga soo noqdo aad doonayso. Welibana ha ku degdegin inaad qofkaas subscribe iyo waxaan kala noqotaan, aan subscribe tirahdaan ama like waxaan aad kala noqotaan. Horta de wax hadduu xumo yahay, like ma isku saari weliga, because like-ta aad saartay iyo commentiga taageerada aad ka bixisay ilaa miyo qiyaama kugu jirayaan dalkaas. Adiguna intaas ku leedahay sadaqad aad ku darsatay dee xumahaaga. Markaas waxaanad samaynin yaa adiguna ha ku dambaabin. Haddana dembi nin galay adna ha usii dambaabin dee. Taas waa iga waanoo dhalinyartaan fari lahaa anoo Afrikii daqsi. Wax kaloon odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxay tiraa, mataqaanaa, waxaanu nahay ummadda keliya ee iska dhiiri ama iska yacnihii iska dhaqaalaysa uma shisheey inaa yani cid kale inay qofka dhaqaale ka hesho ku torture garaysan nahay. Waxaan arkayay dadka baraha bulshada wax soo geliya qaar ka mid ah oo shaarka ay xidhan yihiin wax laga sheegay, oo laleeyahay shaarkan maalin hore video ku duubtay, ama laleeyahay maxay shaarkan noocan maxaad video ugu soo duubtay? Waar waxa adduunyada lagu tartamaa shaygan maxaad saa u samaysay iyo waxaan maxaad u xidhantaa laisma idhahdee. Dhaqaale inuu qofku sameeyo oo shilinkiisa u oolo wax ka micno fiican intaa adigu videogaas ilan maryanad ma soo saarne, ma maryada soo saarna. Hadduu xitaa qof Soomaaliya maryada soo saarayo, arrin bay ahayd iyo waxyaabaan isku torjareen. Xitaa waxaa la odhanayaa qofka editingkaaga xun ayaa la odhanayaa moogta. Sababta u dambaysaan leeyahay nin daawanayay lijana oo ka cabanaya arrintaas. Laakiin caqligii Soomaalida, dad caqli badan baa Soomaalida xagga kale isku ognayay inay dadku Soomaalida horta way caqli badan, laakiin way isnacasayaan. Dee dadku ma wada haystaan qalab fiican iyo wax fiican oo qofku uu kusoo gudbin karo. Mararka qaar ba duruus u diista isaga oo talentiga oo leh ayuu diida. Sida dadda imika oo kale dee aniga mawl yaroo niclaha waxbaan dhaamin wax kusoo duubaya, idinku soo gudbinaya. Haddaad iga doontaan ka warran anagoo wacyigelin soo gudbinaya, haddaad iga doonto ka warran inaan muuqaal qurux badan soo sameeyo, dee qalabkeed ma haysta horta? Waa maya, ma haysta dee. Marka haddii aad doonayso qofka aad jeceshahay in wax fiican soo gudbiyo, isagana aad jeceshahay, dee qalabkana u iibiya. Saasaa idin odhan lahaa.
Aad noo mahadsantihiin, hadalkaan idinku dheereeyey. Marka waxaan leeyahay, caqligu hayna shaqeeyey, indhuhu yaanayna shaqaynin, indhow keliya yaanayna shaqaynin, caqligu hayna shaqeeyo. Ya saasaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.